Horta anu heshiiskaas waxaan u arkaa dee inuu qola horta dhaawacay isku wareysteenoo Deni iyo Ciro labaduba Firdhiyay fictan ka yihiin, maadaama uu labadoodaba heshiis kaga baxay. Firdhiye horta, Firdhiye is not easy, Firdhiye is not easy, soo qora. Firdhiye Denina heshiiskii wuxuu kaga baxay Puntland baynu noqonaynaa ee Somaliland meesha igala saar buu yiri. Oo dee waad arkaysa wixii xabad samaayadoo qalalan duuleysay, maaragtay, waad arkaysay wixii haddii Ilaah ku yahay la kala ordayey. Dee naf iyo maalba Firdhiya waa ka soo qaaday Deni, waana ku shaqaystay si qurux badan, aada u qurux badan. Markaa sidaa aawadeed hawshiisii markuu ka gaadhayna wuxuu ku yidhi: "Adeer, anigu maamul goboleedka Waqooyi Bari la yidhahda baan ahay, waa inaad biyo ku liqdaa, biyo iskaga dejisaa oo khasab ah. Haddii kale waxa samayn kartid samee." Dee waxna ma samayn karo. Marka waa fictan Firdhiye Deni. Dhibaatada ninka Ciro la yidhaahdana, Firdhiye wuxuu ku yidhi: "Muuse Biixi meesha igala saar, dee xisbiga Wadani markuu guuleysto oo talada dalka qabtana Somaliland baynu wadanahay." Isna wuu ku shaqaystay oo isgaarsiinta ii jar, saraakiisha iisoo basaas, qayb dhabarka ka toogo, qayb gacanta. Hadda 22 sarkaal baynu haynaayo, xisbiga Wadani baa gacanta noo soo geliyey, iyagaa noo basaasay, iyagaa noosoo gacanta noo soo geliyey. Se waayo ciidankii qarankay qabiil dhex geliyeen, garxajisnimo dhex geliyeen, telefoonaa lagu wada, lacag baa dhex martay, isgaadhsiintii baa la jaray. Dee saraakiishii baa nala shaqaynaysay oo si toosa gacanta noogu soo gelisay. Saraakiishii xeradii Goojacade ka dhex adeegatay, isgaadhsiintii jartay, waxaa ku uri leyrhkii biyihii jartay. Dee waad ogeyd shaqada inoo qabteen, waana uga mahad celinaynaa runtii, waa dad ugaba. Marka uu meesha yimina dee Firdhiye wuxuu ku yidhi: "Adeer, dee anugu maamul baan ahay, aday kuu taallaa," buu ku yidhi, "aday kuu taallaa." Codadkiina waa la hayaa heshiisyada lagu galay. Firdhiye uma soo jawaabi karo Ciro. Wuxuu ogyahay b a hadduu yidhaahdo inaanu kursiga Somaliland uuna kusii fadhiyayn, codadkiisi iyo heshiisyadiisi banaanka la keenayo. Marka annaga nalamama hadli karo Ciro. Kama duwana gabadh yaroo video laga qabtay oo koonfur joogta oo Telegramka lasoo dhigay. Nalamama hadli karo annaga, b a nama odhan karo. Marka dhaawac baa gaadhay, waa fictan siyaasadeed Ciro iyo Deniba. Ninka habaarka qaba ee Deni baa ka shaqaystay labaduba. Firdhiyay fictan siyaasadeed u yihiin oo waxa weeye dhaawaca isku wareysteen. Halkan media waxaa ka jirta dee sheeko ummadda TikTok ay isticmaasho, dhalinyaradu wada ogtahayo. Markii qof social media ku jira video laga soo qarxiyo, qof kaloo video laga soo qarxiyo baa daaqada u koroo yidhaahda: "Waxaa waan soo maray, dhibaatadaanaa garanaya, dadka waa ka dhaawaca." Komatileyduna waan fiiriyaa, waxay soo qortaa dhaawaca la isku wareystay dhaawaca. Marka waxaan u aragnaa laba nin oo fictan Firdhiye ka dhigay fictan siyaasadeed oo dhaawaca isku wareystay, dhaawaca isku waraystay baanu aragnaa. Marka wax allaale waxay bedelayaan ma jirto. Haddii Ilaahay
Siyaasiyadda ma dhegaysanaysaan hadda daaray Shayma? Horta qoraalkaa noo soo saaray.
Waan soo daawaday, waan u gudbaya walaalo. Arrinta waxa taala ina Muraad ka hadlay, arrinta ina Muraad ka hadlay waa arrin saxa, waayo Ciro danta uu leeyahay baa waxay tahayba oo keliyeeto inuu beeshiisa Habar Yoonisna nabad u helo, wadadaana u furo, dhaqaalana u sameeyo, maadaama dhowr iyo 30 sano fictan ahaayeen oo iyaga cashuurta laga qaadayo, wax dhaqaale ah aanay heli jirin. Xeer tu alifkuna uu dabeesha Habar Awal ka shaqayn jiray, dhulkooda laga qaadi jiray, magaranaysa, cashuurta ay isugu dhici jirtay, iyaguna wax kastama oo dhulkooda kasoo baxay wax cashuura haddii aanay lahayn. Inuu nabadna u helo, cashuurna u helo, kastan u sameeyo. Wuxuu diyaar u yahay markaa inuu wadadaa dheer dhuunta ah xidho, Caynaba xidho, haddii Ilaahay kuu rooyahay Wadaamagoy xidho, haddii Ilaahay kuu rooyahay Burco xidho, wadadaa dheer wixii mari jirayna uu xaggan Sanaag u wareejiyo. Reerkiisu say dhaqaalo u helaan, nabad u helaan buu ka shaqaynayaa. Sidoo kale Habar Jecla ay dhaqaalana u weydo, hudheeladeedii la seexan jiray u xidhmaan, kuwii gawaadhidu istaagi jirta cuntada laga cuni jiray u xidhmaan, kastamkii dhaqaaluhu kasoo geli jiray u xidhmo. Sidaa aawadeed weliba uu sii isticmaalo, xaabo ka dhigto oo dagaal sii geliyo oo dowladda Waqooyi Bari uu ka hor keeno, oo marka uu isugu daro dhaqaale la'aan iyo dagaal, marka ay ducufo noqdaan, ducufo, dad ducufa ay noqdaan, reerkiisuna uu helaan nasasho.
Haa, wataa waa taa. Haa, waa la yidhi.
Garaad soo Kufi, soo kufi, soo kufi, soo kufi.
Ay dhahaan oo ku wiirsadaan. Marka ta waxaan dul istaagayaa gabadha. Gabadha waxay uga hadashay, gabadha horta qoftii runtii qof siyaasada bay ahayd. Dowladana way xadhigeedii bay fahantay. Waxay ogaatay in Soomaaliya la hoosgeeyey oo maamul goboleed maaragtay Soomaaliya ay ka mid noqdeen, oo haddii la kuray maamul goboleed heshiis la galeen. Waxay ogaatay in xildhibaanada Soomaaliya maxay tahay Dani rabo inuu madaxweynaha Soomaaliya ku noqdo, oo dee jamhuuriyaddii wixii loo sheegayay ay been tahay oo ayba gorgortan siyaasadeed oo dowladdii Soomaaliya ku jirto ay maamul goboleed tahay. Arrintaa markay ogaatayna waxay yaqiinsatay dee inay maaragtay maamul goboleedkeeda Waqooyi Bari ka qayb noqoto.
Gabadhu ma Habar Jeclaa?
Haa, maxaabiistoodiina ay helaan.
Geesinimadeeda waa ka gartay gabadha inay Habar Jecla tahay, walla waa naag dheer.
Maxaabiistoodiina ay helaan, nabadna helaan. Marka ina Muraad bay daba socotaa. Maayar Muraadna waa nin siyaasi, waa runtii waana nin weyn, wixii baa fahansan yahay. Marka dee wax waliba way cad yihiin, waa Daahir yaa Shamis, waa soo dhigay walaalo.
Waaba gabadhii fiyon quuto kala noqon lahay, Habar Jeclo hogaamin lahayd keeshali biranta xidhato. Waa mahadsan tahay. Marshaa ma joogtaa garaad? Qof dee 3 daqiiqa ka dhiga wixii oo kale waqtigaa dheeraanaya mogta. Mawduucuna waxa weeye gabadhaas rag badan bay horta ka caqli badan tahay. Aniga si caqligeeda u qiimeeyey, kuwa aan waxba noo hayn saxan saxan saaran wadaa maxay nagu soo kordhinayaan? Waa hadalka saxda ah, waa hadalka saxda ah. Xabiis ma hayaan, waxba ma hayaan, saxan bay wadaan, waa fakad, waa carar. Waxay nagu soo kordhin karayaan oo allihii uunta jira ma jirto, waxba kuma soo kordhin karayaan. Marka gabadhaas waxay ka caqli badan tahay xukuumadda xiran.
Way maqlaysaa, Jirow?
Wallaahi billahi tala gabadhaas wallaahi sidaa kale.
Haa, niyo horta waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan.
Waa 3 daqiiqa ka dhiga wixii, haddii kale caajis bay noqonaysaa.
Waaba soo koobaya anigu, laba qodob kaliya baan ka hadlayaa, hadal badan baa uga baxaya. Niyo horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin, asalaamu calaykum, inta saaran iyo inta daawanaysaba. Waxa weeye horta hadalka badankiisii waxaa taataabatay darwiishada. Laba kelmadood baan doonaya inaan dhaho. Ninkan hadlay waxa weeye guddoomiye Mojo wuxuu yahay ina Muraadi Mojo leeyahay hadlay ee beesha Habar Jeclo. Hadalku sheegaya ma saxba in xaggaana waxa weeye beeshaas nabad laga raaraadiyo?
War waa maayarkii hore ee Burco weeye, ku soo qabay.
Ha, maayarka, ha, ma saxba xaggana waxa weeye colaadi ka jirto, ma saxba? Qodobkaasi waa sax, laakiin dhibka jira waxa weeye beesha, waxaan usoo noqonayaa beesha Habar Jeclo, dee maxaa ka go'a? Kelmadda isdultaagga mudan baa tana. Eeg, fiiri deegaamada dhinac kasta oo la degan yahay dadku.
Garad, halkaa ku saxo, eeg, Somaliland ama Isaaq waxaa hogaamiya beesha Habar Jeclo meesha.
Inaad murigo.
Aad iyo Okay, garaad, ku soco, ku soco.
Inaad murigo. Inaad murigo. Waayo muri garanaya. Eeg, dhinac kastaba horta dadka ummadda Soomaaliyeed ee beeshaa degan gobollada Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed ee ay dariska yihiin, cid nabad diidan ma jirto, laakiin dhibka jira muxuu yahay? Marka beeshan Habar Jeclo dee maxaa ka go'a? Waa saxa, wax ma ka go'aan? Nabad ma goyn karaan iyaga dhexdooda? Iyada maaragtay tala gacanta magu jirtaa, mise waa dad markii horena Muusena dagaal soo geliyey, Cirana dagaalkii waxa weeye kusii wado oo kaga tegay oo yidhi difaac gala? Marka inaadan waxa weeye horta beeshaas dee wax ka go'aa ma jiraan. Marka horena ninkii systemka ka tegay baa dagaal geliyey, haddeerna waxa weeye kani waxa weeye dagaalka inbuu kusii oogaya. Iyagana tala meel u taalloo gaar oo waxa weeye intay sameeyaan waxa weeye systemka ka madax bannaan ama systemka ay ka tirsan yihiin ay wax ka odhan karaan oo waxa weeye meel u taalla oo ay kaga hadli karaan ma jirto. Waxba kama go'aan nimankaas. Marka hadalkan uu sheegaya ninkaas waxa weeye Burco dee waa sax, waa hadal jira, laakiin dee in adiga wax kaa go'aan baa ka horeysa. Waxba kama go'i karaan, nabadna kama go'do, colaadna kama go'do. Dagaal waa la gelin karaa, systemka ay ka mid yihiin waa gelin karaa colaad, laakiin nabad uma soo qaadi karo, nabadeeda waxba kama qaban karaan, waayo system bay ku xidhan tahay. Taasaan kaga gudbaya. Tan kale, waraaqihii la qorayay iyo maamulkan Puntland iyo maamulka Waqooyi Galbeed ay isu qoreen, maxaa ku dhex jira? Inaadan waxa weeye waxay noqotay labadooduba waxay ka cadhaysan yihiin oo maaragtay awood ahaan iyo system ahaan iyo siyaasad ahaan kaga badiyey maamulka Waqooyi Bari baa kaga badiyey. Kadibna taasaa waxay keentay inay yidhahaan aan nin buuran isku noqonno oo bal isu tagno, oo waxa weeye tanna systemkii goorgoosadkay la ordaysay ee iyo deegaankii ay sheeganaysay qabkii ku jiray dee waxa weeye uu meesha ka baxo oo Tanna waxa weeye marka horeba hadaf male. Eeg, fiiri, maamulka Puntland xukuumadda hogaaminaysa iyadu hadaf male. Eeg, hadafkii bari dhaweyd ku weeraraysay Dani uu ku weerarayay Farmaajo uu lahaa kursigan kaga ridaya, hadaf la'aan buu ahaa. Markii uu ka soo cararayna wuxuu kaga soo cararo hadda kaga maqan yahay dowladda Soomaaliya lama garanayo, waa hadaf la'aan labaad. Markuu Khaatumo isgarab taagay oo waxa weeye dagaalkii ina garab taagnaa, hadaf uu ku garab taagan yahay ma jirin. Hadaf uu maanta ugu cararay maamulka Waqooyi Galbeed ugu cararayna inaadan ma jiro. Eeg, qofka bini'aadanka waxaa la doonayaa ama system ha noqdo ama shakhsi noqo, waa inaad wax cad leedahay oo aad ilaashanayso, moogtahay? Wax aad la cadoo aad adigu ilaashanayso waa inaad leedahay hadaf oo meel u socda. Marka waxa weeye qoladan waqooyi galbeed iyagu hadafkii ay lahaayeen goorigoosatada dee waa laga jaxjeexay oo dagaalkii baa ka jaxjeexay oo tabar la'aan iyo itaal la'aan baa waxay u keentay Deni inay la hadlaan. Laakiin qoladan Deni isagu hadafba ma lahayn, markii horeba hadaf ma lahayn. Midnimo Soomaaliya ma aaminsana, kala go' ma aaminsana, waxa weeye qaab qabiili oo meel oo qabiiliyana ma aaminsana. Siyaasadiisu hadaf ma leh. Innaga hadda waxa weeye markaan dagaalka ku jirray waa inay la socsocdeen, hadaf muu lahayn. Hadaf uu kula socday hadduu jiro dee waxaan ma sameeyeen oo maanta uma carareen, ninka isdilayeen uma carareen. Farmaajo markuu waa kursi baan ka ridayaa, waxa weeye dee hadaf u ridaya ma jirin. Xasan Sheekh markuu kursiga saaraya hadaf uu ku saaraya ma jirin. Xasan Sheekh maanta hadaf uga soo cararay uga soo horjeeda ma jiro. Marka inaad hadaf male ninkaas, siyaasad qodobaysan oo u ilaashanayaan jirin. Tabar la'aan baana isu keentay inaadeen taa Ceerigaabo gobolka Sanaagna waxaan kaga tegayaa inaad meesha dagaal baa ka dhacay, ciddii dad baa isku laayay deegaana.
Waa mahadsantahay. War odayaashii baaba saaka iyagoo ordaya Yaasmiin ka baxay baa layidhi oo waxay galeen masaajid odayga Ismaaciil Xaaji Nuur guri u dhow kuwa celigaaba walbalahe siyaasadda
Ha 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 inaad soo dhigay ha
Horta Jiirow, eeg, Jiirow, Jiirow dhegeyso,
shaymaa ka qiimo badan waxaas oo dhan.
inaad oo dhigay waa
Jiirow dhegeyso. I am city
Gabadhaas Habar
dhigaya waa dhigay
cadaalad waa Ismaaciil Xaaji Nuur iyo
Jeclaa waxay ka qiimo badan tahay odayaasha
war waa dhigaya
howlaha ka
ay sheegaysa.
marka muurgal Sanaag waa dhigaya
Adeerow,
Ikaadineo
waa
adeerow, ka fogow
bal
dhigaya marka
howlaha.
ikaadi sanaago inaadeer qaybow qaybow qaybow
Okay.
Ha waxaan kaga tegay inaad waxaan kaga tegayaa magaal
TikTokta faham. Eeg eeg, bal qaybo horta ikaadi, bal garaad fiiri. Nabadda cerigaaba nabadda war shaymaa ka qiima shayba gabadhaas ka qiimo badan nimankan. Gabadha Habar Jecle ee hadashay ee tiri dadka wax naga haya, dowladda wax naga haysaa lala heshiiyo, naga dhaf garad meel kale laano aadana ma jirto.
Dee wabataan kuu sheegaya inaad waxa weeye nabad Ceerigaabo.
Ah, garaad, marka taa naga da cerigaaba iyo waxa odayaashii marba dhinaca loo eryanaya, mar Yaasmiin bay ku wareegayaan, mar way ka baxayaan, marka micno way kuma jiraan, ma garatay odayaashaas.
Ha maya inaad meesha dee waxaa kuma jira inaad taa dagaalka ciddii ka dhacday, ciddii dishay unbaa nabadaas u taallaa, ciddii baana ku kala maqan. Waa idin salaamaya.
Ah, way garaad, ah, maastaa. Niyo horta mid baa jirta, mid fahma, midda fahtaa waxa weeye war arrintan xaggee wax ka jiraan oo wax ka qaldan yihiin? Salaada xidhmila Mudug waa aragtaa, waa la iska xaysanayaa, silsilad baa la isku xidhanayaa. Waxaa jira siyaasad aad u wareersan oo waxaan ku yidhi khalkhal badan baa jira, dadku waa wareersan yihiin, meel laga xigo iyo meel laga jiro ma garanayaan. Qof walba siyaasi buu noqday. Waxa dhici doona mid baa sheegaya, waxa la dili doona mid baa sheegaya. Waa aragteen dadkii saasay dhigta u wada taagayaan. Dad waxay ku hayaan hadalka hala yaray, hoosa loo hadlo, hala aamuso, hararihiina eega habeenkii, maalintii hararaha eega, habeenkiina hoos u hadla, dhigta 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 u saar. Marka khalkhal badan oo baahsan baa jira. Dadka waxay Habar Jeclaan waxaa waa la hadlay, weliba waa u yeedhay, maayarkaas hadlay oo dee waa arkaysin gabadhii siyaasiyadda wixii way isku xigaan. Hadda siyaasiyaddana hadashay, waxaa hadlay maayarkii baa ka horreeyey, ismadii baa hadda hadlay oo shirar hoosaa socda. Marka waxaa loo baahay reer Waqooyi Bari inay si wanaagsan dadku soo dhoweeyaan. Habeen walba labaad u dhuumanaysaan. Xalay reer baadiyaha isdilaya xataa ee abaartu haysee arigii looga gooyey in laga gato xataa waxaan qabaa aniga in maaragtay laga dhowaado, walowba qaar ii yimi ay leeyihiin Somaliland baanu aaminsanahay. Weli ma dhowa markaan eeg, weli ma dhowa markaan eegay. Marka qaar xalay waxay aaminsan yihiin Somaliland inay aaminsan yihiin, ma garatay?
Chief Caaqil, ka daaya telefoonka. Go ahead, Chief Caaqil.
Markaa niyow Habar Jeclo iyo dadkaas dhalay nabadda waynugu yeedhanaa, siyaasiyaddaa shayba waa soo dhoweynaynaa. Gabadh caqli badan, wax badan garatay, garanaysa meesha cidda wax ka haysa, garanaysa dadka adeerkood iyo maxaabiistoodii iyo askartoodii haya, dadka garanaya in ay isla wada fadhiistaan. Hab qabiil haddii noogu yimaadaan Habar Jeclo oo waxaan ku yidhi iyagoo dee fikirka laanka ka tanaasulay, Soomaaliya raba inay ku xidhaan. Annagu laan baan la dagaalamanaa, laan wax la yidhaahdo Argixisaan u naqaanaa, xalana waa idin sheegay, ilaa afternoona waxaan u naqaanaa argagixiso. Hadday laan aaminsan yihiin ha iska joogaan, haddii ay ka tanaasuleenna Faysal Cabdibootaanna way helayaan, waxaan ku askartooduna way helayaan, waana loo.